Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Xadiidkan aynu soo marray, maa naxala waalidun waladahu min naxlin baynu u dabdinay, laakiin bacdi waxay u dabdinayaan min nixalin. Haddii nixalin la yidhahdana waxay noqonaysaa jamcu nixla, waa jamac waxyaalaha la bixiyo ayay markaa noqonaysa. Min nuxlinna waa masdarkii weeye. Marka jaamica Tirmidiga wuxuu u dabdisan yahay min nuxlin, saasuu ugu dabdisan yahay. Marka nuxlinna waa masdarka. Maa naxala waalidun waladahu min nuxlin, ma siiyo waalid ubadkiisa ama waladkiisa ma siiyo min nuxlin, yacni siin ma siiyo ama wax la siiyo ma siiyo. Haddii ism mafcuul loo fasirana waxay noqonaysaa fucli in mafcuul looga jeedo. In badan bayna soo aroortaa fucli oo mafcuul looga jeedo. Ama min nuxlin siisma ma siiyo afdala min adabin xasan, ka wanaagsan aadaab wanaagsan. Alxadiisu athaamin wasittuun, xadiiska 68aad, can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: mathalu ljaliisi alsaalixi waljaliisi asuu'i ka xaamili ilmiski wa naafikhi ilkiir. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam, ka kula fadhiistee wanaagsan tusaalihiisu iyo ka kula fadhiistee xun tusaalihiisu waxay ka kala dhigan yihiin ka xaamili ilmiski wa naafikhi ilkiir, sidii mid miski sita iyo sidii mid buufimadii dabka lagu buufin jiray afuufaya oo buufinaya, labadaasoo kale ka kala dhigan yihiin. Jaliis waxaa loo jeedaa bimacna almujaalis, oo waa faciilo mufaacil looga jeedo. Fa xaamilu lmiski, ka miskiga sitaa xambaarsani, ima an yuxdiyaka, ama waa inuu ku siiyo miskiga wax ka mida, wa ima an tabtaaca minhu, ama waa inaad ka iibsato, wa ima an tajida minhu riixan tayiba, ama waa inaad ka hesho yacnii ur wanaagsan, raa'ixo wanaagsan oo ka soo kankamaysa, ama waa inaad ka heshaa. Wa naafikhu lkiiri, ka buufimada dabka buufinaya, ima an yuxriqa siyaabaka, ama waa inuu gubo dharkaaga, wa ima an tajida minhu riixan khabiisa, ama waa inaad ka hesho ur xun. Muttafaqun calayhi, waa la ysku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiidka nabigu wuxuu ku sheegayaa sala allahu alayhi wasalam ruuxa wanaagsan ee lala fadhiistaa in laga faa'iidayo, ruuxa xun ee lala fadhiistana in lagu dhibaatoonayo. Ruuxii wanaagsanaa ee lala fadhiisanayay wuxuu ka dhigan yahay nin miski sita, miskiga udgoon nin sitoo kaluu ka dhigan yahay. Saddex midna weeye: inuu miskigii wax ka mida ku siiyo, inaad ka iibsato waa laba, in ur wanaagsan oo ka soo kankamaysa inaad ka hesho. Yacni marna ku dhibaatoon mayside mar walba nafci baad ka helaysaa. Ruuxa wanaagsana lala fadhiistaana waa saasoo kaleoo nafci baa laga helayaa, waad ku intifaacaysa. Waxaa laga shabbahayaa xagga intifaaca iyo inayn dhibaata kaaga imanayn. Marka taa waxaa ku jirta boorrin laynagu boorrinaayo dadka wanaagsan in lala fadhiisto. Hum ulqawmu laa yashqaa jaliisuhum. Waatii xadiis kale ku soo aroortay in nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam jamac fadhiya inuu Ilaahay u dembi dhaafay. Markaasaa la yidhi, Ilaahayow, waxaa la fadhiya hebeloo aan dadkan la mid ahayn isagu, oo ruux iska axwaalaysan ah, macni macno ahaan ruux isagu xoogaa wanaagsan ma aha, laakiin dad wanaagsan buu la fadhiistay. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: hum ulqawmu laa yashqaa jaliisuhum, waa dad cidda la fadhiisataa aynay ku guuldarraysanayn, yacni waa ka faa'iidayaanoo wanaag bay ka helaya cidda la fadhiisataa. Fadhiga lala fadhiisto ayaa wuxuu iska leeyahay barakaat buu iska leeyahay. Ruuxa xunee lala fadhiistana wuxuu nabigu ku shabbahay sala allahu alayh wasalam ninka birta tumaaya ee buufimada dabka buufinaya. Buufimadaas wuxuu u buufinayaa si uu dabka ugu huriyo ugu shubo. Hadduu ruux la fadhiisto, yacni nafci ka heli maayo, Dhib baa ka soo gaadhaysa. Ama waa inuu dharka kaa gubo, ayuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, oo waxa uu buufinaaye dabka ah dhimbiile kaa soo gaadhaan oo maradaadii ay daldalooshanto. Ama waa inaad ur xun ka hesho. Yacni lazman darar baa kaa soo gaadhay, darar ayaa kaa soo gaadhay. Marka taana waxaa ku jirtaa taxdiir laynooga digaayo dadka xunxun ee lala fadhiisto. Dadka xunxun ee lala fadhiisanayo waxaa soo gelaysaa gaaladii baa soo gelaysa, waxaa soo gelaya munaafiqiintii baa soo gelaya, waxaa soo gelaya dadka markaa fusaaqda ahlulfisqi waalmacaasi baa soo gelaya, waxaa soo gelaya ahlulbidac ayaa soo gelaya. Yacni iyagoo maraatib ah ayaa ashyaadaasoo dhammi ay soo gelaysa. Marka waxaa laynagu boorinayaa dadka wanaagsan in lala saaxiibo, lala fadhiisto, dadka xunxunna laga fogaado, layska ilaaliyo. Mathalu ljaliisi asaalixi waljaliisi asuu, ka wanaagsana lala fadhiisto tusaalihiisu, waljaliisi suu iyo ka xuna lala fadhiisto tusaalihiisu waxay ka kala dhigan yihiin ka xaamililmiski, sidii mid udgoon xambaarsanoo sita, wa naafikhi ilkiir, iyo buufimadii dabka mid buufinaya, labadaasay ka kala dhigan yihiin. Alawalu lilawali waathaani lilthaani. Ka hore, yacni ka horaa yeelanaya, oo jaliisii asaalix iyo xaamil miski labadaasi waa isleeyihiin oo waa la isku shabbahaya. Jaliisi suu iyo naafikhilkiirna waa la isku shabbahaya. Waa lafun wa nashrun muratab waxaa la yidhahdo. Fa xaamilulmiski, ka miskiga sitaa, ima an yuxdiyaka, ama waa inuu ku siiyo miskigii, waa axdaa yuxdi, wa ima an tabtaaca minhu, ama waa inaad ka iibsato, wa ima an tajida minhu riixan tayiba, ama waa inaad ka hesho ur wanaagsan iyo raa'ixo wanaagsan oo ka soo kankamaysa. Wa naafikhu lkiiri, ka dabka buufinaya, ima an yuxriqa hiyaabaka, ama waa inuu gubo dharkaaga, wa ima an tajida minhu riixan khabiisa, ama waa inaad ka hesho ur xun. Muttafaqun calayh. Alxadiisu ataasicu wasittuun can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa yuldaqu almu'minu min juxrin waaxidin maratayn. Laa yuldaqu, lama qaniino, almu'minu, ruuxa muuminkaa, min juxrin waaxidin, god keliya lagama qaniino, maratayni, laba goor lagama qaniino god keliya. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiiska nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu inoogu tilmaamayaa ruuxa muuminku inuu is-ilaalinayo oo uu taxadiraayo oo uu yahay ruux digtooni iyo feejiga badan. Saas iyadaa inuu yahay ayuu inoogu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam. Waxaanu ku shabbahay simbiririxada iyo sallada iyo qaladka uu muuminku ku dhacaayo qaniinyo ruux la qaniinoo kale ayuu ku shabbahay. Marka ruuxii la qaniinay oo god laga qaniinay, godkii wuxuu yahay mid ka digtoon oo iska ilaalinaya. Marka ruuxa muuminkuna zalladu markii hore ku dhacay iyo simbiririxadu ku dhacay iyo dagistii markii hore la dagay lafteedii waa inaan mar dambe yacni markaa la dagin oo uu ka digtoonaado oo iska ilaaliya. Taa waxaa soo gelaysa dembigu markaa ku dhacay inuu markaa ka digtoonaado oo iska ilaaliyo oo uu ka toobad keeno. Waxaa soo gelaysa kedintii uu shaytaanku kediyey oo wax ku kediyey, wixii uu markaa hore ku kediyey ee uu ku kedsoomay inuu ka taxadiro oo uu iska jiro qofka muuminka. Waxaa soo gelaysa shubhooyinka gaalada iyo munaafiqiinta yacni markaa ay keenayaan in laga taxadiro oo aan lagu kedsoomin ayaa soo gelaysa. Wa kadalika ahlulbidac shubuhaadkay keenayaanna waa inaanu markaa ku kadsoomin. Haddii mar lagu siray waa inaan mar labaad lagu sirin. Ashyaadaa dhammaantood waa soo gelaysa. Marka qofka muuminka inuu taxadiro oo iska ilaaliyo waxyaalaha markaa lagu siri karo ama lagu kedin karo, yacni aad iyo aad inuuga taxadiro baa xadiiska laga qaadanaya. Haddaba xadiis kalea soo arooray.
Xadiiskaa kale wuxuu sheegayaa almu'minu ghirun kariimun waalfaajiru khabbun la'iimun. Mu'minku waa mid la dago oo wanaagsan, waa daacad. Saas aawadeed waa la dagi karaa. Ghirun bimacnaa maghruurun, waa la kediyaa. Waa ruux wanaagsan oo daacadoo dadka wuxuu u malaynayaa sidiisoo kale inay yihiin, niyad wanaag buu kula macaamilaya. Siraha iyo waxyaalaha noocaasa haflu kaga sugaya. Xadiiskaa Sheekh Albaani waa quweeyey oo waxa uu tilmaamay inuu xadiis haabita yahay. Haddii haddaba la yidhahdo xadiiskaa iyo xadiiskan see loo kulminayaa, jawaabteedu waxay tahay xadiiskani ma sheegin inaan muuminka marnaba la dagayn, laakiin wuxuu sheegay god keliyaan laba goor lagu wada qaniinin, laakiin godkii keli ahaa in mar lagu qaniino ma nafyin. Ee waxaa laga fahmayaa in mar in lagu qaniinaa god keliya inay dhici karto. Waa ta kale xadiisku ma nafyinoo ma diidin godad kala duwan inay dhici karto in midba mar lagu qaniino. Ila ruuxii muuminka ahaa yacni waa ruux iska daacada, sirahan iyo waxyaala isdhaafdhaafka iyo waxyaalaha aqoon badan uma leh ya. Laakiin ruuxii faajirka ahaa isagu sharkii waa jirrabay, ya, tuugtuug ma xado. Ruuxii isagu wax degi jiray oo wax khiyaamayn jiray, yacnii wuxuu wax ku khiyaamayn jiray laguma khiyaamayn karo, isagaaba macallin ku ah ya. Laakiin muuminka isagii waa daacad. Ibliis markuu u yimi Aadam iyo Xawaa wuxuu ku dagay geedkii inay cunaan, waana u dhaartay. Wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Walla wuxuu ugu maray nasteex baan idin ahay. Culammadu waxay yidhahdeen Aadam weligii ma arag, weligii cid Ilaahay been ugu dhaaratay Aadam hore uma arag. Saas aawadeed Aadam iyo Xawaa waxay u qaateen dee inuu markaa run sheegay u qaateen. Siduu ugu dagay waa saas, sidaas ayuu ugu dagay. Marka almuhim, godad kala duwan in lagu dagi karo ruuxii muuminka ahaa oo marba mid lagu dagi karo, yacni xadiiskani saasaan u diiday. Laakiin godkaa marka lagu dago, godkii waa barta, wixii ka dambeeya waa ka taxadiraya, waa iska ilaalinaya. Wixii ka dambeeya waa ka taxadirayaa oo waa iska ilaalinaya. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, laa yuldaqu lmu'minu, lama qaniino muuminka, yacni yaan la qaniinin, ha taxadiro. Waa nafyun yuraadu bihi nahyu, oo waxaa lagu irshaadinayaa inuu markaa taxadiro. Min juxrin waaxidin, god keliya lagama qaniino, maratayni, laba goor lagama qaniino. Alxadiisu asabcuun, xadiiska 70aad, can Abi Darin Alghifaariyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, yaa Abaa Darrin, laa caqla kaatadbiiri walaa waraca kalkafi. Abaa Darow, laa caqla katadbiiri, caqli ma jiro la midii maamulka wanaagsan ee wax la dabbero ee la maamulo, caqli la midii ma jiro. Yani caqliga ugu fiicani waa tadbiir wanaagsan in lala yimaado fii umuuri dunya wa fii umuuri ddiin, umuurta diinta iyo umuurta adduunyadaba tadbiir fiican in lala yimaadaa waxay tahay markaa caqliga ugu fiicnaa. Walaa waraca kalkafi, xalaal miiradna ma jiro la mida iska daynta la yska daayo wixii darar ku sugan yahay oo la yska dhaafo, odhaah iyo ficilba. Xalaal miiradka ugu fiicani waa wixii dhib ku jiro in laga fogaado oo la yska ilaaliyo. Walaa xasaba ka xusni alkhuluq, sharafina ma jirto la midii akhlaaq wanaagsan, sharaf la midii ma jirto. Rawaahu lbayhaqiyu fii Shucab aliimaan, xadiiska waxaa soo wariyey Bayhaqi, Shucabuliimaan buu ku soo wariyey. Wakadalika Ibnu Maajah ayaa sunankiisa ku soo wariyey, wakadalika Ibnu Xibbaan ayaa marka Altaqaasiim walanwaac kitaabkiisa saxiixa ku caanbaxay ayuu ku soo wariyey, waanu saxiixiya Ibnu Xibbaan. Ha yeeshee culamada qaarkood way daciifiyeen, culamada daciifisayna waxaa ka mida Sheekh Albani. Marka xadiiskani waa xadiis daciifa weeye, laakiin xikam ayuu tilmaamayaayo macaanidan uu tilmaamayaa waa macaani saxiixa.
Caqliga ugu fiicani waa maamul fiican in lagu sameeyo oo xusnu tadbiir lagula yimaado fii umuuri addiini waaddunya, umuurta diinta iyo umuurta adduunyada mid walba. Caqliga mar waxaa loo isticmaalaa kii khariisada ahaa ee ruuxa ku abuurnaa, takaaliiftuna ay ku xidhnaayeen, ee waalida liddiga ku ahaa, manaadu takliif weeyi, waa khariisa kaas. Mar labaad caqliga waxaa loo isticmaalaa caqlu tawfiiqkay culammadu ka cabbiraan, oo ah ruuxu wanaagga inuu la yimaado, xumaantana ka reebtoonaado, sharcigana u hoggaansamo. Waa ta gaalada la seejiyey oo laga qadiyey, oo aakhiro waa kuwa odhanaaya: "Low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi asaciir." Haddaannu ahaan lahayn qaar wax maqlaayo, waxbaanaan maqli jirine markaannu adduunyada joognay, ama qaar wax weelaynaya haddaannu noqon lahayn oo wax caqliyaynaya, caqli baanaan lahayne, asxaabta saciiro maanta kamaannu mid noqonneen. Laakiin waxaa noogu wacan inaannu ka mid noqonno, waxna waanaan maqli jirin, waxna waanaan garanayno, aanaan caqliyaynayno, weelaynayn. Waxaannu garanayno, weelaynayna ma jirto, waxaannu maqlaynayna ma jirto. Wadaad baan beri waxaan ka maqlay isagoo yidhi ruuxa yidhaahda gaaladu caqli bay leedahay waa gaaloobay. Markaasaa lagu yidhi: "Maxaad saa ku tidhi?" Oo soo kuwaa markaa odhanaayo "Low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi asaciir", caqli inayn lahayn baa aayaddu sheegaysa. Laakiin warka uu sheegay waa qalad, waayo caqligii baa kala duwan. Caqli waa loo sugaya, caqlina waa loo diidaya. Caqligii khariisada ahaa ee ruuxa ku abuurnaaye takaaliiftu ku xidhnaayeen, kaasi mawjuud buu ahaayoo gaaladu waa leeyihiin, waxyaalaha adduunyadana waa u caqli badan yihiin. Laakiin caqliga laga nafyinaya waa caqlu tawfiiq weeye, waa kii markaa sharciga inay waafaqaan oo u hoggaansamaan oo muqtada alcaqli ku socdaan, waa muqtada sharci ayda, kaasaa laga nafyinaya. Marka labada caqli baa kala duwan, almuhbatu hayru lmanfiyi. Wadaadkaa way ka hoos baxdaye, ka la sugaaye caqliga ah iyo ka la nafyinaaye ee caqligae la diidaayaa kala duwan, waa kala laba caqli, isku mid ma aha. Samaaca baa aayaddu dee waa ka nafyiday ya "Low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi asaciir". Laakiin samaaca laga nafyinayaa waa maqal ay markaa sharciga aqbalaan, waa samaaca qabuulin waintifaac bisharc, inay sharcigii maqlaan oo aqbalaan oo ku intifaacaan, taasaa laga nafyinayaa. Laakiin aswaaddiyo codadka inay idraakayeen oo maqlayeen oo halkaa yacni codka uu markaa dhegahooda ku dhacaayey, taa lagama nafyin oo looma diidin. Markaa samaacyada kala duwan, wahaakada. Culamada qaarkood nooc saddexaad bay ku daraan oo caqliga ka mida, oo waxay yidhaahdaan waxaa jira caqlu tajaarib baa jira, oo waa caqli kasabi ahoo tajribooyinka sida loo kala badsado waa in markaa ashyaada loogu kala weelayn bato. Caqlu tajaarib bay qaar ka cabbiraan, saas yadaa bay ka cabbiraan. Almuhim, yacni caqligu waxaa u asala labada nooc inuu u qaybsamo. Caqli khariise ah, tajaaribtu waa kordhin kartaa oo markaa isagay sii caawin kartaaye, yacni caqli khariise ah iyo caqlu tawfiiq caqliga la yidhahdo. Asbahaanina kitaabkiisa ama Qiwaamu Sunna, kitaabkiisa la yidhahdo Alxuja fii Bayaan Almaxaja, waa kaga hadlayaa, waanu sheegayaa labada nooc caqliga. Shicirna waa la soo naqliyaa loo nisbeeyo Cali bna Abi Taalib, qaar u nisbeeyaan. Maaha ashcaarta Cali bna Abi Taalib loo nisbeeyaa inay ka wada sugantahay maaha. Ee mashaayikhda qaarkood waxay yidhaahdeen hadduu gabaygu ku saabsan yahay xikmad, ama Cali baa loo nisbeeyaa ama Shaafici baa loo nisbeeyaa. Markaasaad waxaad arkaysaa ashcaarta qaarkood iyadoo la odhanaayo Cali baa yidhi, markaasaad qaar kale arkaysaa odhanaya Shaafici baa yidhi. Marka waxa weeye, calaa kulli xaal, ma aha labadoodaba ashcaarta loo nisbeeya inay ka wada sugan tahay, ma aha. Fa ina alcaqla caqlaani: matbuucun wa masmuucu, walaa yanfacu masmuucun ida lam yakun matbuucu, kama laa yanfacu daw'u ashamsi wa daw'u alcayni mamnuucu. Yacani caqligu waa laba caqli: mid matbuucoo bimacnaa khariise ahoo ruuxa ku abuuran, iyo mid masmuuca oo Yacni sharcigu inuu aqbalo oo la waafajiyo ah. Haddaba caqliga masmuuca ahi waa kan tawfiiqda ahe iyo solonsiinta wanaagga ruuxa la solonsiinaye anfici maayo haddaanu markaa jirin caqligii matbuuca aha. Oo ruux hadduu waalan yahay sharciga haddii si kasta loogu akhriyo dee sharciga ku intifaaci maayo. Ya waa inuu markaa markii hore uu hayaa kii weelka ahaa ee uu sharciga ku weelayn lahaa. Marka caqliga wanaagsani waa xusnu tadbiirka, waa maamulka fiican ee umuurta diinta iyo umuurta adduunyadaba la dabbero oo la maamulo oo si fiican loo maamulo. Tadbiir buu xadiisku markaa cabbiray oo lafdigu ku soo arooray. Waxaa loo jeedaa xusnu tadbiirkaa loo jeedaa, tadbiirka kiisa fiican baa loo jeedaa. Waayo tadbiirkii xumaa iyo tadbiirkii wanaagsanaa mid walba tadbiir waa lagu itlaaqayaaye kan la ammaanayaa waa maamulka fiican oo qofku axwaashiisii si fiican oo wanaagsan u maamulo. Xalaal miirad la midi ma jirto qofku markaa inuu iska daayo oo ka gaabsado oo iska dhaafo wixii dhibaaya. Waraca wuxuu yidhi shaykhulislaam Ibnu Taymiya: alwaracu tarku maa yukhshaa dararuhu fi alaakhira. Alwarac, xalaal miirad, waxaa la yidhaahdaa wixii qofka uu dhibteeda ka baqaayo ama dhibteeda laga baqaayo inuu aakhiro waxaasi ku dhibo laga baqaayo in layska daayo ayaa waxaa la yidhahdaa warac baa la yidhahdaa. Marka waracaa loo jeedaa waa waracii maxmuudka ahaa. Yacni warac aan maxmuud ahayn baa jirta. Waracaan maxmuudka ahayn waa maxay? Waa kay culammadu yidhahdaan warac baarid, waa xalaal miirad markaysa markaa yacni qabow ay yidhahdaan, yacni waa liitaa baa laga tilmaamay. Waxaynay ahayn laga xalaal miirto. Hadduu ruuxu ka xalaal miirto wuxuu noqonayaa warac baarida. Masalan oo kale shay sharcigii ku soo arooray oo adiladu ay bannaynayso oo sunnadii nebigu ku sugan tahay inuu ruuxu yidhahdo waa ka xalaal miiranaya ama waa ka ixtiyaataya ama waxa weeye warac baan ka samaynaya, waa ka xalaal miiranaya, sidaa kuma dhaco. Waxaa la odhanayaa waraca laftiisaa u baahan in laga xalaal miirto. Culamada qaarkood waxay qaacido ka dhigteen inay yidhaahdaan ixtiyaadku waxa weeye waa in khilaafka laga baxo, wa khuruujan min alkhilaaf waa in saa la sameeyo. Khuruujan min alkhilaaf waa in saa iyo saa la sameeyo si aanad khilaafka ugu dhicin. Masaa'isha laysku khilaafayna waxaa ka mida masaa'il sunnadii nebigu sala allahu alayh wasalam ay ku sugan tahay oo fuqahada qaarkood waxay markaa ijtihaadan ku diideen amaba axaadiistu iyada inay soo gaadhin ay diideen masaa'il nebigu sameeyey sala allahu alayh wasalam. Markaasay waxay yidhahdeen in la sameeyo maaha. Marka ixtiyaadku waa in sidaa aan la samayn. Culamada qaarkood iyadoo taa ka jawaabaya waxay yidhaahdeen daliil sheegaaya in khilaaf kasta laga baxo lama hayo, laa min kitaab illah walaa min sunnati rasuulillah. Shay kastoo khilaafa ka fogaada daliil sheegaya la heli maayo, qur'aanna laga heli maayo, sunnada nabigeena sala allahu alay wasalam laga heli maayo. Waajibkuna wuxuu yahay kitaabkiiyo sunnada in la raaco. Marka haddii khilaafkii uu noqdo aqwaasha qaarkood inay sunnada nebiga khilaafsan tahay, in la yidhahdo waa la ixtiyaadayaa si aan khilaafka loogu dhicin, ixtiyaadka saxiixi wuxuu noqonayaa tarku daalika alixtiyaad. Ixtiyaadka laftiisa in laga tago ayaa ixtiyaad ah, ixtiyaadka saxiix yahay oo sunnada nebiga sala allahu alay wasalam la waafaqo, saasay ku habboon. Dadka qaarkood waxay ka xalaal miiranayaan ashyaa dee in laga xalaal miirto aynay ahayn, waxaana laga yaabaa waxyaalo waajibaada inuu ka tago. Imanka ninkii munaafiqa ahaa ee Judd bnu Qays la odhan jiray wuxuu muujistay daahiran, iska riyaa bay ka ahayd iyo istusnime eh, wuxuu muujistay inuu xalaal miirad yacni uu doonaayo, oo wuxuu idhi: yaa rasuul Allah, anigu waxaan ahay nin dumarka ku daran. Jihaad baa loo baxayey oo qoladii Ruum ya ee cadcaddaa, gaaladii reer Yurubka lala soo dagaalamayey, Tabuuk iyo xaggaasaa jihaad loogu baxayay. Ninkuna waa munaafiq oo wuxuu doonayaa jihaadka inaanu raacin. Haddaba nebiga wuxuu doonayaa inuu u muujisto warac iyo xalaal miirad iyo nin dembi iska ilaalinaya inuu yahay. Markaasuu: yaa rasuul Allah, anigu waxaan ahay nin dumarka ku daran, dadkayguna way igu yaqaaniin. Waxaan ka baqayaa haddaan dumarkii reer Yurubka ee markaysa markaa cawlcawlaa aan arko Ama cadcaddaa inaan iska hanan kari waayaan ka baqayaan ku dhaco. Ya ee ifasaxo anigu aan ka hadho. Waa tii aayaddii Suuratu Tawba ku soo degtay: wa minhum man yaquulu udan lii walaa taftinnii alaa fi lfitnati saqatuu. Aayaddaas waa ta ku soo degtay. Wuxuu sheeganayaa inuu ka xalaal miiranayo fitno aan xaasil ahayn oo mutawaqaca, laakiin aan markaa hadda markaa aan joogin. Hadda ma aragtaa, taasuu sheeganaya inuu ka xalaal miiranayo oo dumarkaa inaan ku dhacaa baan ka baqayaa buuri. Dumarkuu leeyahay inaan ku dhacaan ka baqayaana, dee waxa weeye hadday gacantiisa soo galaan waxay noqonayaan sabyi. Ya dee haddii aynay markaa ninba lahayn oo ay tahay gabadh markaa ugubo aan markaa ninba lahayn, dee markuu mulkiyo dee waxa weeye milkulyamiin baabuu ugu tegi karaa, dhibba male. Hadda ma aragtaa, haddii ay nin leeyihiinna markay gacantiisa soo galaan wuxuu samaynayaa, haddii ay markaa uur ay leeyihiinna waa inay uurka dhigaan buu sugayaa, haddii aynay uur lahaynna wuxuu ku markaa istibraa ku samaynayaa xayda, inay hal mar caadadii hesho ka daahir noqoto bes, wixii ka dambeeya waa markaysaa oggolaanshu haystaa. Waajib markaa saaran oo cayniyana wuxuu doonayaa inuu ka tago. Ya marka waraca noocaase u muujisanayaa beenbeen baabay ka ahayd waracuye, wuxuu ahaa markaa culammadu waxay mid madmuum uu ahaa, kii maxmuudkaa ma ahayn. Sharaf la midi ma jirto akhlaaq wanaagsan, ee sharafta ugu fiicani waa akhlaaq wanaagsan in lala yimaado. Xasabka mar waxaa loo isticmaalaa sharaftii aabbayaashu ay lahaayeen iyo dadka laga isiran yahay, marna waxaa loo isticmaalaa xasabka sharafta uu ruuxu leeyahay. Labada mid walba waa loo isticmaalaa. Oo sharafta aabbayaashu leeyihiin maxaa waxa weeye ruuxa ka soo gaadhaya? Waxay yidhaahdeen culammadu ghaaliban markaysagaa qofka waalidadii hadday markaa sharaf lahaayeen oo wanaagsanaayeen, ghalabatu danni waxaa laga yaabaa danniga khaalibka ah isaguna inuu wanaagsanaado ayaa laga yaabaa. Waa arrin khaalib ah. Ee sida kalena waa dhacdaayo, iyadoo waalidadii wanaagsanaayeen inuu isagu xumaadaa waa dhacdaa, inuu isagu xumaadaa waa dhacdaa. Dee waxa sii muhiimsan sharafta uu isagu ruuxu leeyahay ee ku sifaysan yahaa ka muhiimsan aabbayaashi sharaftay lahaayeen. Marka sharaf la midii ma jirto akhlaaq wanaagsan. Akhlaaq wanaaggaa waxaa soo gelaya dee diin wanaagsanaan oo dhan baa soo gelaysa. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, ay calaa diinin cadiim. Waxay culammada mufasiriinta in badanoo ka midi ku fasireen akhlaaq wanaagsan, akhlaaq weyn baad ku sugan tahay, bimacnaa diin weyn oo wanaagsan baad ku sugan tahay. Marka khuluqii diin baa looga jeeda. Marka akhlaaqdii wanaagsanaad haddii macnaha gaarkaa lagu fasirana waa kaful ada, waa dhibta in dadka laga haysto af iyo addinba, wa badlu nada, macruufka iyo wanaaggana la bixiyo, wa ixtimaalu ladaa, dhibtana loo dulqaato, wa talaaqatu lwajhi, wejigana la furfuro oo weji furan dadka lagu qaabilo lagu salaamo, iyadoo qofku wejigiisu cabuus yahayoo yacni wejigiisii uu fool xumeeyey, ya inuu dadka ku qaabilaa ma fiicno. Weji furan inuu dadka ku qaabilaa waa sadaqo, waata axaadiista ku soo aroortay. Marka akhlaaqda wanaagsan ashyaadaasaa kulminaysa macnaha khaaska ah marka lagu socdo. Yaa Abaa Darrin, Abaadarow, laa caqla ka tadbiiri, caqli la mida maamulka wanaagsan ee wax la maamulo umuurta diinta iyo umuurta adduunyadaba, yacni si wanaagsan loo maamulo, caqli la midi ma jiro. Ee caqliga ugu fiicani waa xusnu tadbiir. Walaa waraca kalkafi, xalaal miirad la mida iska daynta xumaanta la yska daayo oo wixii ruuxa dhibaaya ama dhib uuga baqaayo inay dhibi uga timaaddo inuu iska daayo, ka af haysto, ka gacan haysto, aanu samaynin odhah iyo ficilba, xalaal miradtaa la midina ma jirto. Xalaal miradka ugu fiicani waa inuu markaa kafi la yimaado ruuxiyo wixii dhibaataynaya ama uu isleeyahay dhib baa kaaga iman doonta, waa inuu iska daayo. Walaa xasaba ka xusni alkhuluq, sharaf la midii ma jirto akhlaaq wanaagsan. Ee sharafta ugu fiicani waa akhlaaq wanaagsan in la yeesho wey. Alxadiisu 71, xadiiska 71aad.
Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala jaءa rajulun faqaala ya rasuula Allah. Abu Hurayra waxa uu yidhi nin baa u yimi nabiga sala allahu alayh wasalam, dabeedna wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, awsinii, ii dardaaran. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: laa tagdab, ha cadhoonin. Summa raddada, dabeed ninkii wuxuu ku celceliyey miraaran, marar buu sidaa ku celceliyey, dhowr goor ayuu mar walba yidhi: awsinii, awsinii, awsinii. Faqaala: laa tagdab. Wuxuu haddana ku yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: ha cadhoonin. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari ayaa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu ka mid yahay axaadiista arbaciinkuu ka mid yahay, sida macruufkee la yaqaano. Waxaanuu xadiiskani sheegayaa in nabiga sala allahu alayh wasalam nin u yimi oo u weydiistay dardaaran, dabeedna nebigu sala allahu alayh wasalam u dardaarmay inaanu ninkaasi cadhoon, laa tagdab. Dabeed ninkii waa ku celceliyey nabiga sala allahu alayh wasalam, awsini, awsini buu ku celceliyey, isagoo dardaaran intaa ka badan inuu helo doonaaya. Markaasaa nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ugu jawaabay: laa tagdab, ha cadhoonin buu ugu jawaabay. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa cadhada in la yska ilaaliyo ayaa laga qaadanaya. Haddii la yidhaahdo cadhadii wax ikhtiyaariya ma aha oo wax ruuxa ku soo darrinaaya, isagiina cadhada iska doondooni maayo oo kasabi ma aha cadhadu. Macnaha maxaa looga jeedaa laa taqdab, ha cadhoonin? Maxaa looga jeedaa? Culammadu waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa laba arrin baa looga jeedaa. Waa mida asbaabta keensanaysa cadhada keensanaysa marka hore waa inuu ruuxu iska ilaaliyaa, oo asbaab cadhola'aan keensanaysa waa inu la yimaadaa, oo naftiisa uu ku tababaraa dulqaadka iyo akhlaaqda wanaagsan iyo sabirka. Ruuxu hadduu markaa isbaro dulqaadka oo iska doondoono inuu dulqaato oo sabro, marka dambe dabeecay u noqonaysa. Inama alcilmu bitacallumi waalxilmu bitaxallum. Dulqaadku wuxuu ku yimaadaa inuu ruuxu isku kellifo inuu dulqaato iska doondoono. Taxallum hadduu la yimaado oo isku dayo, isku kellifo dulqaadka, oo uu dulqaato oo uu haddana dulqaato oo uu sidaa ugu celceliyo, marka dambe waxay u noqonaysaa dabeecad iyo akhlaaq bay u noqonaysaa. Marka dulqaadka iyo sabirku isbaraya. Waxyaalaha laga cadhoonayana haddii aynay wax waajiba ahayn in laga cadhoodo, haddii cadhadaasi mid waajiba aynay ahayn, wuxuu isku dayayaa inuu iskaba dhaafaanu ka cadhoon. Haddaan cadhadu mid waajiba ahayn, waxaan uga jeednaa sharciga meel ka dhaca meel lagaga dhaco waxaa waajiba in laga cadhoodaa waajiba. Imaamu Shaafici waxaa laga sheegay inuu yihi: man istuqdiba falam yagdab fahuwa ximaar. Ka laga cadhaysiiyo ee cadhoon waayaa waa dameer, yani dameerkoo kaluu shabbahaa. Yani ximaar waxaa loo jeedaa kal ximaar. Cadhadu mar bay waajib tahay oo ruuxii markaa Ilaahay iyo rasuulkiisa caayaayey inaad ka cadhootaa waa waajib, inaad ka cadhootaa waa mid waajiba. Laakiin hadday tahay wax mucaamalada dadka iyo dhaqankooda un ku saabsan ee sharcigii in meel lagaga dhacaayo aynay ahayn, ee naftaada in lagu tacadiyey ama meel lagaga dhacayo wax la mida ay tahay, waxa fiican oo fadligu ku jiraa inaanu markaa ruuxu u aaba yeelin, oo marka horeba inaan waxba ka cadhoon oo kale isku dayo. Hadduu ka cadhoodayna muqtadaha cadhadu ay keensanayso aanu la imanin ee cadhadiisa uu qarsado. Nooca labaad ee soo gelaysaa waxay tahay markuu ruuxu cadhoodo lafteeda, cadhada wixii ka dhalanayay keensanaysay waa inaanu fulin oo la iman. Ma intaqama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam linafsihi qat, faida intuhikat xurumaat ullah intaqama lilah. Sida xadiiska saxiixaba ku soo aroortay, nebigu sala allahu alayh wasalam weligii inaanu naftiisa u aargoosan. Hadda waa rasuululahi Muxamed, haddana waxa isaga naftiisa ku saabsan kama aargoosan jirin nebigu sala allahu alayh wasalam ee waa ka dulqaadan jiray. Wakhtiyada qaarkood baa waxaa u imanaya nin reer miyiga baa u imanaya, Markaasaa go'a intuu ku maroojiyo, go'a markaysagaa intuu qoortiisa ku maroojiyo qoorta nebiga sala allahu aleyh wasalam, ayaa go'a laalaabkiisu wuxuu ku sawirmayey, yacni qoorta nebiga sala allahu alayh wasalam buu ku sawirmayey. Markaasuu ninkaa reer miyigu ku lahaa isagoo go'iisaa ugu maroojiyey nebiga sala allahu alay wasalam, xoolaha Ilahay waxa iga siiya. Markaasaa nebigu dhool la caddaynayey. Sida uu ugu maroojiyeyna xoogga ay leedahay waxaa laga garanayaa sida laalaabka go' uu ugu sawirmay qoorta nebiga sala allahu aleyh wasalam. Wakhtiyada qaarkood waxyaalo meel ka dhaca markaysagaa dadka qaarkood oo munaafiqiintu kula hadli jirtay nebiga sala allahu alay wasalam ama ay ka sheegi jireen, markaasaa nebigu sala allahu aleyh wasalam ka dulqaadan jiray. Waxaanu odhan jiray laqad uudiya Muusa biakthara min haada fa sabar. Nebi Muuse waxaa la dhibay intan wax ka badan, dabeedna Muuse waa sabray. Waxyaalaha ka qayb qaadanaysa inuu ruuxu markaa dulqaatana oo sabrana waxaa ka mid a dadkii wanaagsanaa ee dul qaadan jiray ee sabraayey inuu markaa xasuusto siduu nebiguba sala allahu alayh wasalam markaa uu yidhi laqad uudiya Muusa biaksara min haada fa sabar. Marka muqtadaha waxay keensanayso cadhadu waa inaanu ruuxu fulin ee naftiisa xakameeya oo celiya, oo markuu cadhoodo inuu cadho hadlo ama ficil cadhadu keensaday uu la yimaado waa inuu iska ilaaliyaa. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam laysa ashadiidu bisurca, yacnii ka adagi ma aha ninka markaa legdinta badan oo ragga aadka u legda, kaasi shadiid ma aha. Inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab, ninka adagi waa ninka naftiisa xakameeya oo hantiya markuu cadhoodo oo isdabdin kara, ninkaasaa nin adaga. Wakhtiga cadhada hadduu qofku hadlo waxaa dhici karta hadalla uu isku ciilkaambiyaa inay ka soo baxaan, saasaa dhici karta. Marka almuhim xadiiskani mas'alada uu sheegaya waa mas'ala muhima, xataa sixada qofka iyo caafimaadkiisa cadhada inuu iska ilaaliyo oo dulqaadka isbaro oo cadhada iska jiro, waxyaalaha cadhadu ay keensanaysana inaanu fulinin oo uu cadhola'aan isku dadaalaa caafimaadkiisa xataa u fiicanta. Xanuunno badan waxaa laga qaadaa cadhada. Dadka qaar cadhay u dhinteen. Imisaa la yidhahdaa intaa cadhooday baa markaysaa dhig maskaxda kaga furmay, dabeedna markaasuu dhintay oo ka raacday. Dad fara badani waxay u dhinteen cadho ay cadhoodeen. Xanuunnada markaysagaa daqadka uu ka mid yahay waxaa laga qaadaa markaysa markaa ay ka timaadda cadhada ayay ka timaaddaa. Dembiyo waaweyn cadhadu waa sababtaa, oo dilkan qisaasta keensanaya cadhuu ka dhashay oo cadhuu ku yimi. Inuu qofku marka waxa weeye uu cid markaa dhiiggoodu dhowran yahay ama cid muslima uu xaqdarro badrheedh ugu dilo, cadhaa keensatay. Waxaana taas ka imanaysa qisaas in isagii loo dilo. Waxaa ku soo arooray waciiddo dilka badrheerhka ah, cadhaana sababtay. Bale waxaa dhici karta dadka qaarkood cadhadu inay ku riddo gaalnimo, oo dadka qaarkood intay gaalnimo ku hadlaan ayaa marka la yidhahdo war waa sidee, war waa naga cadhaysiyeen buu leeyi ya. Marka cadhadu yacni aad iyo aad bay khatar u tahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala jaءa rajulun. Abu Hurayra wuxuu yidhi nin baa u yimi nabiga sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxu uhi yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahay oo awsinii ii dardaaran. Faqaala wuxuu idhi laa taqdab, ha cadhoonin. Uma raddada miraaran, dabeedna wuu ku celceliyey ninkii awsinii eraygaa buu ku celceliyey miraaran, marar ama dhowr goor buu ku celceliyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam laa taqdab, ha cadhoonin. Rawahu albukhaariyu, xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari. Alxadiisu athaani wasabcuun, xadiiska 72aad, can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu darati min kibr. Rasuulku wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam laa yadkhulu ljannata, geli maayo jannada, man kaana fii qalbihi, kay ku sugan tahay qalbigiisa, mithqaalu daratin, quraanjo wax la miisaana oo min kibrin, kibiri ay qalbigiisa ku jirtaa, Ma gelaayo jannada. Qudhaanjo wax la miisaana oo kibiri kay qalbigiisa ku jirto geli maayo jannada. Fa qaala rajulun, wuxuu idhi nin ayaa nabiga wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, ina alrajula yuxibbu an yakuuna thawbuhu xasanan wa nacluhu xasanan. Ninbaa wuxuu jecel yahay inay maradiisu wanaagsanaato oo dharkuu xidhan yahay dhar wanaagsan ay noqdaan, wa nacluhu xasanan, kabihiisuna ay wanaagsanaadaan oo kaba wanaagsan ay noqdaan. Wuxuu u jeedaa, miyay kibir noqonaysaa hadduu is yidhaahdo dharkaagu ha wanaagsanaadeen, kabahaaguna ha wanaagsanaadeen oo nadiifa ha ahaadeen? Fa qaala ina allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi, ina allaha ilaahay jamiilun waa wanaagsan yahay oo waa qurxoon yahay, yuxibbu aljamaal, wanaagga iyo quruxdana ilaahay waa jecel yahay. Alkibru bataru alxaqi wa gamdu nnaas. Kibirku waa xaqa in laga kibro oo bimacnaa xaqa la diido oo la aqbali waayo, wa gamdu nnaas, dadkana la yaso oo la xaqiro. Rawaahu Muslimun, xadiiska Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiska nebigu wuxuu inoogu sheegayaa sala allahu alayh wasalam qudhaanjo wax la miisaanoo kibiri kay qalbigiisa ku jirtaa inaanu jannada gelaynin. Marka kibirku wuxuu ka mid yahay waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn buu ka mid yahay. Kibirku marna wuxuu noqdaa gaalnimo, marna wuxuu noqdaa macsiyo kabiiro ah. Labada noocba waa jiraan. Gaalnimo wakhtiyada qaarkood keensadaayo, haddii waxa weeye dee ilaah iyo rasuulkiisa laga kibro waxay noqonaysaa gaalnimo. Ibliisba sababtuu u gaaloobay waxay ahayd kibir. Yaa sababtii gaalnimadiisu kibir bay ahayd. Wuxuu ka kibray oo ka santaagay inuu Aadam u sujuudo markuu Ilaahay amray inuu Ibliis sujuudo oo Aadam u sujuudo, ayuu amarkii Ilaahay diiday, waana ka kibray. Marka gaalnimo ayay arrinkaasi ku riday. Macsiyo kabiira'ana waa noqdaa kibirku. Saas aawadeed xadiiskan laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu darrati min kibrin waxaa loo jeedaa waa dembi kabiira ah, waana min nusuusi alwaciid, nusuusta goodiga sheegaysaa ayuu naskani ka mid yahay. Marka waxaa laga tilmaamayaa yacni jannadii hor ka geli maayo haddaanu ka toobad keenin ama Ilaahay cafin. Laakiin ma nafyinaayo abad al aabaad inuu jannada gelaayo oo loogama jeedo horraysiya dambayse marnaba geli maayo, naar buu ku waarayaa loogama jeedo. Waayo dembigu hadduu gaalnimo ka sokeeyo waa taxta almashii'a, wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay wuxuu u dhaafaa wixii gaalnimo ka sokeeya cidduu doono inuu u dhaafo ayuu u dhaafaa haddii aynay ka toobadkeenin. Nin baa nabiga wuxuu weydiiyey sala allahu alayh wasalam ruuxii doonayey dhar quruxsan oo wanaagsan iyo kaba quruxsan inuu gashado, iyo arrinkaasi kibir noqonaya? Dabeedna nabigu wuxuu u sheegay sala allahu alayh wasalam inayntaasi kibir ahayn. Macne laga fahmaayo inaynay kibir ahayn ayuu nebigu u sheegay, oo wuxuu yidhi Ilaahay waa jamiil, jamaalka iyo quruxdiiyo wanaaggana waa jeceliya. Xadiiskan waxaa laga qaataa jamiil inay ka mid tahay magac magacyada Ilaahay ka mida inuu yahay. Aljamiil waa ismun min asmaa'i illaah. Waayo nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam ina allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Jamaalka uu jecel yahayna waxaa looga jeedaa waa jamaalka kasabiga ah, oo jamaalku wuxuu noqdaa mid khalqi ah iyo mid kasabiya buu noqdaa, mid abuura oo Ilaahay markaa uu sidaa u abuuray, iyo mid kasabiyo ruuxu kasbanaayo. Kan maxabbada Ilaahay ku tacalluqaysaa waa kii kasabiga ahaa weey. Ila kan abuurkii waa ficlullah, waa Ilaahay ficilkiis. Oo ruuxa markaa quruxda badanna Ilaahay baa qurux badnaysiiyey, ruuxa laga quruxda badan yahayna Ilaahay baa sidaa u ekaysiiyey. Laakiin kan maxabbada Ilaahay ku tacalluqaysaa waa aljamaalu alkasabi, waa jamaalka kasabiga ahee ruuxu isagu markaa ficil ahaan ula imanaayo. Kaasaa laynoo tilmaamayaa inuu Allah jecel yahay. Marka waxaa ku jirta nowcan maa boorrin la boorinayaa ku sugan, oo khaasatan dadka markaa waxayste e ladan raadkii nicmadu waa inay ka muuqataa.
Ina Allaha yuxibu an yaraa asara nicmatahu calaa cabdihi. Xadiis waxaa ku soo aroortay Ilaahay wuxuu jecel yahay raadka nicmadiisa inuu ku arko addoonkiisa oo nicmadii uu muujiyo, iyadoo taajir uu yahay inuu dharka fuqarada xidho. Tan noocaasi waa mid madmuuma xun. Waa in nicmadii ruuxa ka muuqataa. Waxay noqonaysaa min qabiili shukri bay gudagelaysaa, shukri naq Ilaahay nicmadiisa laga shukri naqaayo noocaasay gelaysa. Waxaa la soo naqliyaa tujaar waaweynoo inta faqiir la mooday lagu khaldamay oo sadaqad la siiyey ayaa la soo raraa. Marka ruuxu haddii markaa Ilaahay wax siiyey oo yacni nicmo weyn uu u nicmeeyey oo xagga adduunyada ah, nicmadii waa inuu muujiyaa si ay fuqaraduna ugu hagaagaan oo gartaan ruuxani ruux ladan inuu yahay. Ya ina Allaha jamiilu yuxibu aljamaal. Alkibru bataru lxaqi wa gamdu nnaas. Nabigu sala allahu alayh wasalam kibirkii buu fasiray oo wuxuu yidhi kibirku waa laba shay ayuu nebigu ku fasiray. Waa xaqoo la diido oo ruuxii xaqii uu aqbali waayo, waa kibir. Dadkana uu yasoo xaqiro oo iska bido. Labadaa arrin ayaa waxaa la yidhahdaa majmuucooda kibir baa la yidhahdaa. Dadkana inuu ruuxu xaqiro ma aha. Waa tii xadiiskii ku soo aroortay, bixasbi almar'i min ashari an yaxqira akhaahu almuslim. Qofka waxaa shar ugu filan inuu yasoo xaqiro walaalkiisa muslimka, inuu xaqiro ayaa ugu filan sharba, intaasaa ugu filan. Culammadu waxay yidhaahdeen waa inuu qofku ka taxadiraa inuu xaqiro qofka muslimka ah. Oo muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa qofkaasi hadduu ka weyn yahay waa inuu is yidhaahdaa inuu kaa khayr badan yahay oo kaa xasanaad badan yahay oo kaa ajar badan yahay baa laga yaabaa. Marka hoos ha u eegin, cimriga waa kaa cimri badnaa, inuu kaa xasanaad iyo ajar badan yahaa laga yaabaa. Marka ha yasino, ha xaqirin. Hadduu kaa yar yahayna xagga kalead eegaysaayo, waar waa kaa yar yahay, inuu kaa dembi yar yahaa laga yaabaa, inuu kaa dembi yar yahay ayaa laga yaabaa. Adigu ha is odhanay hebel waxba maaha, adigaa waxaa. Saasay ahlucilmiga qaarkood marka ay yidhahdeen. Marka xaq wixii ah waa inaanu ruuxu diidin, cid kastaaba ha u sheegto, waayo xaqu waa casiiz. Xaq in la radiye ma aha. Walow ruuxa khasmiga kugu ah ee colka kula ah hadduu xaq sheego, xaqa waa in la aqbalaa. Qad sadaqaka wa huwa kaduub. Run buu sheegay oo kuu run sheegay isagoo beenawaas ah oo been badana ah. Marka cid kastoo xaq sheegtaba xaqii lama radinaayo. Waatuu Imaamu Shaafici raximah llahu uu yidhi: ajmaca almuslimuuna cala ana man istabanat lahu sunnatun can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam lam yaxila lahu an yadacaha liqowli axad. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen qofka xadiis nebi u caddaado oo bimacnaa saxiixa oo mas'ale ku sugan inaynay u bannaanayn hadal ruux inuu uga tagaa, xalaal inaynay u ahayn ee inuu aqbala ay ku waajib tahay baa muslimiintu ku ijmaaceen oo isku waafaqeen. Marka xaqu waa casiiz, cid kastoo xaq sheegta waa in laga aqbalaa xaqa. Waa su'aal fiican weeye. Su'aashu waxay ku saabsan tahay ruux ahlubidaci hadduu xaq sheego, miyay ku jirtaa markaysagaa baabkaas? Sawtii la yidhi dhagaha ka furaysta oo culammadii salafka laga soo naqliyey in waxa weeye aayad uu akhrinaayo bidci dhagaha inay faraha geliyeen iyagoo ka taxadiraaya sharkiis. Waa su'aal fiican. Jawaabteedu waxay tahay, markaynu leenahay xaq ciddii sheegtaba ha la aqbalo, waxaynu ka hadlaynaa xaq xaqnimadiisa la garanaayo, afku ka soo baxay looma diidayo. Af ibliis buu ka soo baxay looma radinaayo, looma diidayo. Haddaba waa xaq xaqnimadiisii la garanayo. Abu Hurayra hadalkan iskama aqbali lahayn shaytaanku ku yidhi, lowlaa haddaanu nebigu odhan lahayn oo saxiixin lahayn oo odhan lahayn qad sadaqaka wa huwa kaduub. Laakiin markuu nebigu yidhi qad sadaqaka wa huwa kaduub, waxay noqotay mid la aqbalay, waxaana loo aqbalay inuu nebigu caddeeyey inay xaq tahay.
Laakiin shaygii aan xaq inay tahay aan la garanayn ee lays odhanaayo talow ma xaq baa mise ma aha, dee waxa weeye mid la aqbalayo la qaadanayo dee ma aha. Oo ruuxa bidcigii hadduu sheego shay markaa ixtimaal ku jiro, war ma xaq baa mise ma aha, lama qaadanayo. Laakiin shaygii aan shaki ku jirin xaqnimadiisa, af bidci buu ka soo baxay looma diidaayo. Alkibru bataru lxaqi wa gamdu nnaas, saas yadaa weeye. Laakiin taa macnaheedu ma aha hadda Ibliis in loo doonanaayo cilmiga oo la odhanayo Ibliis wuxuu sheegay masale xaqee, haye Ibliisoo waxna bar. Abu Hurayra cilmi uma doonan Ibliis. Mana aha in cilmiga loo doonanaayo cidaan u ehel ahayn ama ahlulbidac loo doonanayo. Taas doonashada loo doonanaya waa shay kale. Adiladu waxay tilmaamaysaa dee inaan markaa cidda laga qaadanaya inay noqoto cid lagu kalsoon yahay oo cadli ah oo aqoon u leh. Dee cilmigii cadaaladdiiba waa inay jirtaa. Man lam yakun bilcilmi waalcadli ishtahar aw xasala alqatcu falistiftan xadar. Saaxibulmaraaqi waa ka odhanaya kaan cilmi iyo cadaalad ku caanbixin, inuu cadli yahay, inuu cilmina leeyahay cadlina yahay, kaan ku caanbixin, aw xasala alqatcu, ama waxa weeye inay maqduucu tahay, cilmi iyo cadaalad aynay jirin oo maqtuucna markaa uma aha, kumana caanbixin, falistiftan xadar, in la fatwo weydiiyaa waa xaaraan oo ma bannaana. Allah muxuu yidhi? In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu faasiq war idinla yimaado idiin keeno, iska hubsada. Marka maxallu tabayun buu yaallaa warkii faasiqu. Ina hada alcilma diinun faanduruu canman ta'khuduuna diinakum, waatuu Ibnu Siiriin odhanayo. Cilmigani waa diin, eega cidda cilmiga ka qaadanaysa. Laakiin shay yadaan cilmigii loo doonan ahlulbidac marka mas'ale ay sheegeen oo la ogaaday inay sheegeen oo xaqa, ma waxa looga tegayaa af bidci bay ka soo baxday? Maya, xaqu waa casiis, looga tegi maayo. Laakiin taa macnaheeduna ma aha in loo doonanaayo oo iyaga marka cilmiga loo raadsanayo, yacni markaa saas yadaa ma aha. Marka taana saas yadaa weeye. Marka almuhim, shayga xaqi waa casiis, xaqa ciddii sheegtaba waa in la qaataa wixii xaqnimo loo garanaayo, laakiin cidda cilmiga loo doonanaya waa inay tahay ciddii u ehelka ahayd oo shuruudihii ahlucilmigu ay sheegeen ay ku oofsan tahay, saas yadaa waa inay tahay. Asheekh Muqbil ibnu Haadi Alwaadici raximah ullah baa waxaa laga soo naqliyey markuu raafidada radiyey ayaa qoladii shiicada ahayd ee raafidada ahayd baa u soo jawaabtay iyadoo radinaysa. Dabeedna wuxuu yidhi, saddex mas'alo baan ka faa'iidaystay raddigii raafidadu isoo radiday. Yacani waxaa weeye dadka asxaabul hawaaga ahi khaladada waaweynay ku sugan yihiin ma dhaadayaan. Waatuu yidhaahdo yacni saaxibu kitaabi tawxiid, fahmu linsaani ida kaana lahu hawan. Masaa'isha uu tirinayo waxaa ka mid a fahamka ruuxu uu wax fahmaayo markuu hawo leeyahay. Oo hadduu saaxibu hawa yahay, maaha fahamka inuu eber ka yahay, khaasatan qaladka cidda kullidiga ah ku sugan inta yar baa laga yaabaa inuu muuqato, laakiin waxyaalaha ka waaweyne uu ku jiro yacni waxa weeye ma arkayo, waa ka indhasaaban yahay. Masalada wuxuu kala baxayaa xadiiskii ku saabsanaa, xadiiskii riyada ahaa ee sheegaayey inay yidhaahdeen Yuhuudda iyo Kiristaankuba, war maxaa annagan ugu haysataan, idinkuba shirki baa ku dhacdaan Maxamed iyo asxaabtiisa haddaad tihiin. Oo waa maxay? Maa shaa Allah wa shaa Muxamed baa tidhahdaan, maa shaaa Allahu wa shaaa Muxammad, marka inakum tushrikuun, ama nicma alqawmu antum lowlaa annakum taquuluuna maa shaa Allah wa shaaa Muxamed. Shirkul akbar bay ku jiraan Yuhuud iyo Nasaaro, kufrigii weynaanshaha badnaa. Haddana waxay ku radinayaan muslimiinta qaarkood inay yidhaahdeen maa shaa Allah wa shaa Muxamed, taasay ku radinayaan. Markaasay leeyahay idinkuba shirkiga waa ku jirtaan, idinkuba shirkiga waa ku jirtaan. Markaa shirkul akbar iyagoo ku sugan Ayaa shirkul asghar ama shirkul alfaad waxa la yidhaahdo. Noocaasay doonayaan cidda kulli digaa inay ku naqdiyaan, shirkigoodii weynaana iskaga sugnaadaan. Nabigu sala allahu alayh wasalam markii riyada loo sheegay, yacni nabigu wuxuu tilmaamay maalintaa laga bilaabo inaan la odhanin maa sha Allah wa shaa Muxamed. Wuxuu yidhi hadal baa odhan jirtiin kaana yamnacunii an anhaakum canhu kada wa kada. Hadal baa odhan jirteen uu ii diidaayay inaan idinka reebo waxa iyo waxaasi ay markaa ii diidayeen. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray xishood baa ii diidaayay. Culamada qaarkoodna taa waa istishkaaleen oo waxay yidhaahdeen shay sharciya caddayntiisa see nebiga ugu diidaysay xishood ugu diidaayay. Ahlucilmiga qaarkood waa ka jawaabeen. Waxay kaga jawaabeen mas'alada noocaasa markii hore waxyi nebiga lagagama soo dejin odhanaya arrinka noocaasa inkir ama iska daaya, laakiin ijtihaadan bay isaga ula muuqatay inaanay fiicnayn in la isticmaalo. Marka ijtihaadan iyadoo sidaa ula muuqata ayuu haddana nebigu wuxuu ka xishooday sala allahu alayh wasalam waxaan laga reebin inuu ummaddii ka reebo. Saasay ku tawjiihiyeen ahlucilmiga qaarkood. Almuhim, maalintaa laga bilaabo nebigu waa reebay oo wuxu uhi dib ha u odhanina maa sha Allah wa shaa Muxamed. Waxaa tahay maa sha Allahu waxdah ama maa shaa Allahu uma shaaa Muxamed. Laba xadiisoo kala duwan baa sheegaya. Almuhim, halkaa Sheekh Maxamed wuxuu ka istimbaadayaa kitaabu tawxiidka fahmu linsaani ida kaana lahu hawan. Fahamka ruuxu wax fahmaayo hadduu hawo leeyahay oo khaladka yar ee cidda kullidiga ah ka dhaca u arkaayo isagoo khaflo kaga sugan, waxa ka waaweyna uu dhex jifo, waxa ka waaweyna uu dhex fadhiyo isagoo ka ghaafila, ayaa qaladka yar ee ka dhaca cidda kullidiga ah u arkaya u muuqanaysa. Qiso qisadaa shabbahda baa beri dhoweyd dhacday. Wadaaddaa iyagoo xajkii ku socda baa waxay dooneen dadkii inay wacdiyaan. Wadaad markaa suufiyo yacni markaa istiqaasada amwaadda iyo waxyaalahaas yacni ku maman ayaa markaa diyaaradda la raacay. Markaasaa wadaadadii baa waxay dooneen inay ka reebaan markaysagaa dadka yidhahdaan war xaj baa u socotaanee tawxiidkiina saxda oo shirkiyaadkan ka taga oo yacni waxa weeye saas yadaa ku yidhahdaan. Ninkii wadaadkee suufiga ahaa ayaa wuxuu aad iyo aad u diiday in mikrofoonka nimankaa loo dhiibo. Dabeedna wuxuu yidhi tawxiid tawxiid baa leedihi. Wadaadada markaysagaa doonaayey inay mawduuca ka hadlaanna waxaa ka mid ahaa wadaad markaysa markaa reer Laascaanooda. Markaasaa wuxu uhi tawxiid baa noo sheegaysaanoo leedihin waxaas waa shirki shirki. 100 sanaa ku dhaaranaysa wejiga ilahay wejiga astaadka. Hadda isagu alistigaasa bilamwaat oo shirkul akbara ayuu ku dhex sugan yahay oo daafacayaa, wejiga astaadkana waxbuu ka sheegaya. Wejiga astaadkana waa xalif bigayr illah, laakiin waa shirku alfaad, waa shirku asghar, shirkul akbar kiina waa dhex fadhiya. Waa fahmu linsaani ida kaana lahu hawan. Marka waa dhici kartaa bacdu ahlibidac inay arkaan iyagoo waxyaalo waaweyn ku sugan, ashyaa yar yar oo cidda ashyaadaa waaweyn ku qabsanaysa ka dhacay, laakiin looga tegi maayo shay xaqa oo xaqnimadii si la gartay afkay ka soo baxday baa ah af bidci, looga tegi maayo. Laakiin taa macnaheedu maaha in cilmi loo doonanayo ahlulbidca maaha. Marka alkibru bataru lxaqi wa qamdu nnaas, kibirku waa in xaqa markaysa markaa la diido, dadkana markaa waxa la xaqiro. Marka dadka in la xaqiro ma aha, waa inaan dadka la yasin oo ciddii waxa weeye ahluliimaana waa inaan la xaqirin oo la yasin. Ciddii aanu ahluliimaan ahayni iyadoo cibro male. Wa kadalik markaysa markaa ciddii yacni waxa weeye iyadu markaa ahlubidaci ahlufisqi ah inay iga fadli badan yihiin baa laga yaabaa in la yidhaahdo oo yacni markaasaa la yidhahdo waarid ma aha. Laakiin ruuxii salaaxa iyo wanaagga iyo sunnadu ay daahir ka tahay ama salaamo daahirkiisu yahay, yacni waxa weeye waa inaan markaa la yasin oo aan la xaqirin. Kutubta ictiqaadkana culammadu waa ku qoreen ahlubidaca in la xaqiro. Hadda u noqo marka caqiidat salaf asxaabi alxadiis Saabuuni oo culammadii qarnigii shanaad ka mid ah, iyo markaa kutubta kale la midka ah ee ictiqaadka ahlubidaca in lala colloobo oo la xaqiro Yacni ahlucilmigu waa nasgareeyeen. Marka baabkan laga hadlaayo ma aha, yacni waxa weeye akhaahu lmu'min ama akhaahu lmuslim marka la sheegaayo waa ciddii markaysaga markaa salaamada iyo wanaaggiyo uu ka muuqday ayaa loo jeedaa, laakiin ciddii bidca iyo dalaalo ku sugnayd ama ciddii ahlulkufriya yacni markaa lagama tilmaamay. Alxadiisu athaalith wasabcuun, xadiiska 73aad, can Cabdillaahi bni Camri radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqannacahu allahu bima aataah. Qad aflaxa, xaqiiqee waa liibaanay, man aslama, kii islaama oo Ilaahay u hoggaansama, kaasi waa liibaanay. Wa rusiqa kafaafan, laguna arsaaqay yacni risiq kaafinayo isaga ku filan oo dadka su'aashooda iyo inuu wax weydiisto ka kaafinaya, yacni risiq markaa kafaafoo isaga ku filanna oo xaaraantii ka kaafinaya oo su'aasha dadka ka kaafinayana lagu arsaaqay, kaasi waa liibaanay. Wa qannacahu allaahu, Ilaahayna uu ku raalligeliyo mid qaanica oo ku raalliya kaga yeelay bima aataahu, waxa uu siiyey. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa inuu liibaanay ruuxii islaamay. Qad aflaxa man aslama, falaaxanna waxaa soo gelaya fi dunya waalaakhira. Ruuxii islaamay waa liibaanay. Islaamkaasna wuxuu noqonayaa islaamkii kaamilkaa buu noqonayaa. Iimaankiina islaamkuu gudagelaya, oo iimaan iyo islaam ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Ida ijtamaca iftaraqa, hadday kulmaan oo isku meel lagu sheego way kala tagaan, laba macnay kala yeeshaan. Haddii waxa weeye wa ida iftaraqa, markay kala tagaan oo midkood la sheego ka kale aan la sheeginna, ijtamaca way kulmaan oo isku macnay noqdaan. Marka aslama waxaa looga jeedaa aslama wa aamana, daahiran wa baatinan baa soo gelis. Waa inuu marka waxa weeye rumeeyey oo islaamay, waa islaamkii kaamilkaa, laguna arsaaqay risiq khafaafa. Risiqa khafaafkii waa risiq isaga kaafinaya oo ku filan, xaaraantiina waa ka kaafinaya, dadka su'aashoodii waa ka kaafinaya, weliba qanaacana Ilaahay siiyey. Yacni mid kafaaf la siiyeyoo dee aan waxa la siiyey qaanic ku ahayn baa jira oo tamac ku sugan yahay, ya oo wax kale u hanqaltaagaya oo xagga qalbiga faqiir ka ah oo aan qanaaco lahayn. Marka haddii qanaacatulqalbina uu leeyahay, ya yacni risiq khafaafana la siiyey, islaamnimona uu la yimi, kaasi waa liibaana. Risiqa kafaafkaana haddii ruuxa qanaaco lagu siiyo, xoolaha badan xisaabtooda iyo xadaafirtooda waa uga fiican yihi, waayo dee adduunyadu xalaaluhaa xisaabun wa xaraamuhaa ciqaabun. Xalaasheedu waa xisaab. Shilin kastaba qofka waxaa la weydiinayaa min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Xaggaad ka shaqaysatay, xaggaadse ku bixisay. Xaggaad ka shaqaysatay, am min xalaalin am min xaraam. Xalaal baad ka shaqaysatay ma xaaraan? Xaggaadse ku bixisay, ma xalaal baad ku bixisay ma xaaraan? Yacni saasaa la su'aalaya. Marka qaniinimadu ma aha haynta iyo xoolaha ruuxu hayaa inay fara badan yihiin. Laysa alghinaa can kasrati alcarad. Bidhaanta adduunyo inay ruuxa ku badan tahay oo wax fara badan hayo, taasi haninimo ma aha. Inama alghinaa ghina nafsi. Haninimadu waa inay naftu hani tahay oo naftu hodan tahay oo ruuxu qanaaca leeyihi. Qad aflaxa, xaqiiqee waa liibaanay, man aslama, kii islaamay, wa rusiqa, lagu arsaaqay, kafaafan, risiq isaga kaafinaya oo ku filanna lagu arsaaqay, wa qannacahu allaahu, Ilaahay mid qaanica uu ka yeelay oo ku raalli ah, bima aataahu, kuu Ilaahay siiyana mid ku raalliya oo qaanic ku ah Ilaahay ka yeelay, kaasi waa liibaanay. Rawaahu Muslimun, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.